Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waxyaaba badan oo update inii haya oo tiro badan. Waxaa ka mid ah Wisconsin oo shaqada ilmuhu shaqeeyaan, child labor, wax ka bedeshay oo sharci cusub samaysay. Muxuu yahay sharcigaasi? Sidoo kale stimulus check California ka socda haddii California degan tahay, iyo flu shotka iyo COVID-19 waxa iska quseeya ayaan rabaa inaan sheego. Soo dhawaada. Marka haddii aad nagu cusub tahay ooda hore noola joogin, soo dhawow. Carpet cas baa ku yaala. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aheedna subscribe saar. Maasha Allah. Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Fatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni. Asxaabay, first California ku hormaraya, California stimulus check, because dad baa inaga daawadaan. Waxaa dhahday maalmahan ayaa dad baa waxaa la dhahay stimulus checkoodii aan helin because lacag baa ka socota. Waa stateka kaliya oo hadda stimulus check barraca ka siinaya, 600 buu bixinaya dadka adultiga ah oo xareeyay tax returnka. Ilmana 500 buu siinaya ilmaha. Soo lacala qofkii hal cunug la dee wuxuu qaadanayaa 600 iyo 500 isku dar waa 1100 buu qaadanaya. Marka waxay dhaheen weli wuu socdaa checkagii, intii hartana waa la dirayaa. Dad badan ayaan helinin, marka slowgaas xaggoodu ka imaaday, laakiin weli checkagi waa la dirayaa. Haddii qofka uu rabo inuu helo ama checkgaas uusa helina, waa inaad xasuusnaata in lagaaga baahan yahay inaad earn income waxaa la dhahaa buuxisid, oo ah inaad shaqaysay, shaqadaasna aad ku buuxsatid dee 75,000 ka yarna aad samaysid. Waa 75,000 iyo intii ka hooseysa. Marka haddaad deganta, weli checkga way socdaan. Make sure inuu kuu xaraysan yahay, yes, tax returnka, because that's the only way oo lagu heli karo lacagtaas. Sidoo kale Wisconsin ayaa waxay samaysay, waa stateka de Minnesota dariska la dad badan badhe Soomaali way degan yihiin. Child labor waxa la dhahaa America waxaa ka jirta ilmaha shaqadooda. Ilmaha marka lagu leeyahay waa wax 16 ka yar ah. Wuu ku jiraa 18ka, yani wixii 18 ka yar wuu ku jiraa, laakiin kuwa hadda aan ka hadlayno waa 14ka iyo 15ka iyo 16ka, ilmaha yanyan waa. Marka waxaa jirta ilmaha yanyan in loo ogol yahay waqti inay shaqeeyaan, like waqtiga aysan iskuulka lahayn iyo waqtiga after school labadaba. Marka waxaa jira waqti, waxaa jira u go-an. Kaba soo qaad sharcigooda Wisconsin wuxuu dhigayay 7 a.m. ka hor cunug inuusan shaqo aadi karin, 14 iyo 15 iyo 16 jira. Ka 7 p.m. hamiinkii markay 7 p.m. tahana kadib inuusan shaqayn karin, because by 7 waa inuu sariirta saaran oo seexdaa. Sharcigii bay bedelayaan. Maxaa loo bedelayaa? Waxaa la yidhi waxaa ku dhacday gobolka dee shaqadiibaa wax qaatila waayey. Marka waxay ku qasbanaadeen child laborka inay wax ka bedegalaan. It was so funny inay yacni ilmihii yanyanka ahaa ee shaqada, dadna waxay la cabanayaan shaqa ma heli karna, dadna waxay ku tusayaan wadanka inay shaqadii ka badatay. Marka maadaama waxay dhaheen inay shaqa la'aan shaqadii wadanka ka badato, shaqa la'aan maya, waxay ku qasbanaadeen inay child labor, ilmaha yarka iskuulaadka dhigtaa, saacadihii ay shaqayn jireen in wax laga bedelo. 7 a.m. meeshii ahayd ayaa waxaa loo bedelay 6 a.m. cunuga inuu shaqo geli karo. Fiiriya, 6 a.m., laakiin uusan shaqayn karin 9:30 wixii ka dambeeya. Fiiri, waa la kordhiyay taasna. 7 p.m. ee awal ahayd mogt, 9:30 baa laga dhigay hamiinimo. Soo cunuga 10 uu seexan karaa, iskaga cara meesha la dhahaa. Meeshii 7 a.m. uu ka ahaana 6 a.m. inuu shaqo geli karo, alisay inuu kici karo cunuga oo shaqo geli karo. Weli restrictionkii oo sida wadanka saaran uu saaran yahay, oo ah cunug kasta oo yar oo 16 sano ka yar marka uu shiftiga kasoo baxo, yacni shaqada markuu kasoo baxo ilaa shaqadii kale markuu geli lahaa, waa in 8 saac ay u dhexaysaa oo uu jiifto ama nasto. Yacni cunug intuu hadda shaqo kasoo baxo shaqo kale ma geli karo baby yar ah, because waa baby, 16 jir iyo 14 jir, ma fahmaysaa? Way ka bedeleen. Dad badan baa soo dhaweeyaa layiri arrintaas, oo ay ka mid tahay Republicanka, ayay ku pass gareeyeen because ay ka haystaan sanadka, ayay ku pass gareeyeen, way soo dhaweeyeen. Kuwa dadka touristiga, meelaha dalxiisyada iyo hoteelada iyo waxyaabahaasna way soo dhaweeyeen oo wax shaqadoodii qaata bay leeyihin. Laakiin dad kale waxaa jira diidan oo dhaheen waad ku ciyaarteen, yani inaa cunug yaro 9:30 soo jeedo, 6 a.m. na la kicin karo, uu shaqada geli karo. Marka waxay dhaheen.
It's not good. Ayakuna shaqadiibaa ka badatay shaqadii qaarkood, yani dad shaqooyinka qaata baa la waayay. Marka waxaa layihi childrenka waa in child laborka xoogaa sharciga wax laga bedelaa oo la dheereeya. Marka haddii meeshaas wadan gobolkaas aad degan tahay oo isdhehaysa cunugaaga 14-ka jira ama 15-ka ma shaqayn karo, hameenkii hal saac kadib ma shaqayn karo, ogow 3 saac iyo barbaa laga dhigay ama 3 saac sidaa u taqaanid. 3 saac iyo 3 saac bar waa isku mid soomaa. Barkan waa inta gurigu soo socdo. Sidoo kale haddaa ka baqaysa inuusan 7 a.m. ka hor shaqa geli karin, 6 a.m. buu geli karaa, ogow. Sidoo kale waxaa dhacday, waxaa laga hadlay, dhaqaatiir baa waxay ka hadleen flu shotka. Dad baa midhaa su-aashaas qabay. Seasonka flu shot la qaataa jirta. Flu shotkaas iyo COVID-19 ma isku qaadan karaa baa la su-aalo la weydiiyey dhaqaatiirta. Marka dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen flu shotka iyo COVID-19ka inaa isku hal maalin qaadan kartid, waxna aysan kuu dhibaynin oo wax dhibaata aysan kuu keenayn. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ah: haddii aan qaatay flu shot, ma iga protect garaynaysaa COVID-19 inuu igu dhaco ama isbitaal la ii seexiyo? Sheekadaas oo la yiri no, ilaa iyo hadda baaristu ma sheegin in flu shotka hargabkii aad iska flu shotku kaa difaaci jirtay in ay also kaa difaaci karto COVID-19. Marka waxaa la yidhi COVID-19na talaalkiisa qaadanaysaa, flu shotna talaalkiisa qaadanaysaa. Haddaad ka baqayso labadooda inaad isku qaadid ay wax kuu dhibtana, waxba kuuma dhigaysa, isku qaata. Soo reer Faatuush Family waa ku yaaci kartiin flu shotka isku durayo, haddana COVID-19 kaa ka dabageynaya, waxna kuuma dhibaysa haddii Ilaahay idmooda, because annaga taas baan aaminsana, wixii Ilaahay qofka uusan waxba ugu dhimsiinayn waxba uma dhibi karaa. Marka isku daldala talaalkaas, waa okay. Faatuush baa inii soo akhrisay. Aad baad u mahadsantihiin markasta saa iigu xirantihiin, saa channelkayga iyo anigaba ii support garaysiin iyo businesskayga. Snapchatka igu soo darso haddii aada ogeyn waxyaabaha aan xaggaas ku sameeyo. Waxyaaba very interesting baa ka mid ah inaan iska sheekeeyo saan u joogo Snapchatkaya, inaan sidoo kale ganacsigayga kusoo bandhigo. Marka naga soo qayb gal haddii aad Snapchat qabtid, nagu soo darso, asxaabtaadana la share garee Faatuush Snapchatkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.